أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee suuratu Arraxmaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wannajmu, xidigihii, waashajaru, iyo dhirtiiba, yasjudaani, way sujuudaan oo Ilaahay bay u sujuudaan oo ay caabudaan. Wax kastoo makhluuqo dhulkan Ilaahay ku abuuray, sidaynu ognahay, gaalada iyo jinka mooye, inta gaalada ah mooye, makhluuqaadka kale oo dhan, wax nool iyo waxaan noolaynbaba, Ilaahay bay toos u caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Wannajmu, xidigaha waa lagu fasiray ama xidig gaar ah, geedgaabkana waa la yidhi, oo annajmu carabtu dhirta jirida dheer aan lahayn ayay annajmu yidhaahdaan, geedgaabkii. Washajaru, iyo dhirta jirdaha leh oo kor u baxda, labaduba yasjudaan, Allah bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'a, samadiina, rafacahaa, Allah waa kor yeelay oo kor ayuu u qaaday. Wa wadaca, Allah waxa uu dejiyey, almiisaana, cadaaladiina Ilaahay waa dejiyey, oo dadkii Ilaahay wuxuu faray arlada Ilaahay cadaalad in lagu xukumo. Allaa tadqow, ha ku xadgudbinina, filmiisaan. Maxaana cadaaladda Ilaahay u soo dejiyey? Allaa tadqow, lianlaa tadqow, si aydaan uga xadgudbin, filmiisaani, cadaaladii si aydaan uga xadgudbin, ama miisaanka wax lagu miisaamo naf ahaantiisa si aydaan uga xadgudbin ayaa cadaaladii dhulka Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allaa tadqow ama laa tadqow in la yidhaahdo, haba ku xadgudbinina, filmiisaan, cadaaladiina ha ku xadgudbinina, ama miisaanka macaayiirta aad wax kula bedelanaysaan ha ku xadgudbinina, oo macnaha qofkii wax siyaadaha ha ka qaadanina oo duqyaan ha ku samaynina. Wa aqiimuu, ooga, alwasna, miisaankii toosiya markaad wax ku miisaamaysaan, bilqisdi ay bilcadli, si cadaalad ah miisaanka u toosiya, oo marka horeo miisaanka la samaynayaba miisaan cadaalada waa in laga dhiga, oo liifaddu meesha loogu talagalay inay isku beegto ay toos ugu beegnaanayso oo hadba dhinacaan u dhacay. Marka la miisaamayana miisaankii cadaalad ee dadkii wax ugu miisaama. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina, almiisaana, miisaankiina ha goganina. Oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen allaa tadqow filmiisaanina waxay u taagan tahay qofku dadka markuu wax ka qaadanayo wax siyaada inuu ka qaato uu ku xadgudbo. Walaa tukhsiru lmiisaanana waxay u taagan tahay qofku markuu dadka wax u wareejinayo, wax siinayo, inuu wax kala haro, xaqoodii qeyb ka mid ah uu ka gogto, sida aayaadkii welmudafifiina ay tilmaamayeen oo kale. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaankii toosiya. Miisaanka keliya maaha dhammaan macaayirta sharciga ah oo bini aadamku ay isla yaqaaniin oy wax u kala bedeshaan waa inay caadil yihiin, waa inaan la isku khaldin. Litirkiibaa ka mid ah, keylkiibaa ka mid ah, miisaankiibaa ka mid ah, mitiraadkiibaa ka mid ah. Intaasoo micyaar bay bini aadamku leeyihiin oo ay wax ku kala bedeshaan. Micyaarkaas waa in sidii dadku ay u yaqaaneen waa in loo ilaaliyo. Qofna waa inuusan khayaano isku dayin inuu khayaano ku sameeyo ama dadku wax u hoosgeliyo saas oo kale. Mararka qaarkood waxaa dhacda shay baa intaasoo kiilo lagugu sheegayaa, hadhow haddii la kiilo intii waa ka yaryahay, waxbaa ka dhinaanaya, khayaanay noqonaysa. Dhul baa laleeyahay waa intaasoo mitir, hadhow marka la mitiriyo intii waa ka yaraanaya, khayaanay noqonaysa. Marka miisaan micyaarka sharciga ah oo dadka isla ogyihiin siduu yahay waa in loogu dhaqmaa, cadaaladdu saasay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalarda, arladiina, wadacahaa, Allah waa dejiyey, lil anaam, makhluuqaadkii ayaa Ilaahay u dejiyey. Al anaam jinni iyo insi keliya ma aha Cid walboo arlada dusheeda ku nool oo dhan Ilaahay waa u diyaariyey siday ugu noolaan lahaayeen. Waalarda arladiina wadacahaa Ilaahay waa u dejiyey, macnaha wuxuu ugu diyaariyey siday ugu noolaan lahaayeen lil anaami, makhluuqaadkii oo dhan. Waa taasoo kulli waa lagu noolyahay, dad iyo duunyo iyo shimbiro iyo bahallo iyo cayayaan iyo wax walba, mid walba sida noloshiisa macnaha ugu habboon ayaa Ilaahay ugu nooleeyey subxaanahu wa tacala oo Ilaahay ugu diyaariyey. Fiihaa waxaa ku sugan arlada faakihatun, waxa lagu faakihaysto baa ku sugan oo dadku tanacum ahaan iyo raaxa ahaan ay u cunaan, waa qudradda fawaakihda ah. Wannaklu ayaa ku sugan geetimreedkii daatul akmaami oo qobabka u saaxiibka ah. Timirtu waxay ka mid tahay asalahaan fawaakihda, laakiin si gaara waxaa loogu sheegayaa waa geedka ugu fadliga badan ama dhirtoo dhanba ugu fadliga badan, oo haddee yaab bay leedahay waynu naqaan. Wannaklu geetimreedkii ayaa arlada ku sugan daatul akmaami. Alakmaam waa jamcu kimmin. Marka ugu horeyso mirku uu soo baxayo waxa soo baxa ayaa la yidhaahdaa oo geetimreedka mirihiisa ugu soo horeeya. Asalahaa kimku waa qobka marka hore miruhu ay ku jiraano hadhow miraha ka dilaaca ayaa la yidhahda. Laakiin timirta waxaa la yidhahdaa wax saa u daboolan maaha eh, wax carabkoo kale ah, anigu aad uma aqaane, ayaa marka hore soo baxaya, halkaa ayaa mirkeedu uu ka bilaabanaya. Kom marka akmaamku kuwaa weye. Walxabbu mirihii, marka awal waxaa laga soo hadlayay fawaakihdii, haddana waxaa laga hadlayaa walxabbu waa dalaga kale oo beeraha, weliba waa miraha quud ahaan loo cunaho la kariyo ayaa alxabbu la yidhaahda. Walxabbu mirihii zaracii, macnaha dalagii beeraha miraha kasoo go'aya, mirahaas ama macnaha geedaha ay kasoo baxayaan, dulcasfi bal mid u saaxiiba weeye. Waa ka iyo warayxaanu, waxaa kaloo arladii ku sugan warayxaanu ee udug ayaa ku sugan, caleemaha qaarkood oo laysku udgiyo, ama warayxaanu risiq baaba ku suganba waa layihi. Walxabu mirihii dulcasfi, casfiga waxaa culimmadu in badan ay ku fasireen geedku marka uu soo baxo caleenta ugu horeyso jilicsan oo soo baxda ayaa loo jeeda, oo marka dambe halkaa laamuhu ay ka baxaan. Walxabu mirihii dulcasfi bal mid u saaxiiba weeye, ama waaga mid u saaxiiba weeye. Tibniga culimmada qaar baa ku fasiray. Warayxaanu sidoo kale waxaa ku sugan, alxabu bay ku cadfan tahay, warayxaanu rayxaantiina dhulka ayay ku sugan tahay, oo rayxaantu waxa udgoon, geedaha udgoon waa lagu fasiray. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba risiqa xoolaha, oo walxabuna waxaa loo jeeda dadku waxay ku noolaadaan, arrayxaanuna waxaa loo jeedaa xayawaanku waxay ku noolaadaan. Allah wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad jinniyo insiyow tukadibaani aad beeninaysa. Aayaddan marar badan bay ina ku soo laabanaysaa. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi suuratu raxmaan jinkiina waa ku akhriyey markii hore, dadkana waa ku akhriyey. Markii dadka uu ku akhriyey nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u aamusan tihiin? Waxaa idinka jawaab fiicnaa jinku sidii ay yidhaahdeen, oo markastoo la soo gaaro fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, waxay odhanayeen Ilaahayow nicmooyinkaaga mid ka mid ah annagu beenin mayno, falaka alxamdu ammaanoo dhanna adigaa iska leh ayay odhanayeen. Walaa nukadibu beenin mayno nicmadaada wax ka mid ah, ammaanoo dhanna adigaa iska leh. Marka idinkuna saas inaad tidhaahdaan ayaa la idinka rabay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaqa Ilaahay waa abuuray al insaana, insaankii Ilaahay waa uumay, min salsaalin ee dhoobo sawdaynaysa baa Ilaahay ka abuuray, kalfakhaari oo dheriga oo kale ah. Qofka bini aadanka abuurtiisu sida qur-aanka lainoo ku sheegay maraaxil badan bay soo madhay, oo marka hore Nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray min turaabin baa layidhi, ciidda caadiga ah, mar ciid buu ah, dabadeedna ciiddii waa la qooyey, markaasay waxay noqotay xama'in masnuun, waa ay khamiirtay, wax madow oo uraya oo khamiire bay noqotay. Dabadeedna diin bay noqotay, min tiinin laazimin, dhoobo maxaan ku idhaahdaye gacanta faraha ku dhegaysa markii lasoo qaado. Dabadeedna waxay noqotay salsaal, way qallashay, oo salsaal waxa la dhoobadu markay aada u qallasho oo la garaaco qaw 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 markay ka yeedho, Sida dhagxaanta qaarkood oo kale markay carruurtu garaacayaan, danan wayada ka yeera. Marka salsaalkaas ayaa weeye dananku. Khalaqa waa abuur. Marka waa marxalad uu soo maray abuuritaankii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Khalaqa Ilaahay waa abuuray al insaana insaankii min salsaalin, dhoobo sawdaynaysa oo macnaha adkaatay ayaa Ilaahay ka abuuray. Kal fakhaari, fakhaari waxay markii dhoobada la dubo oo ama jilay laga dhigo ama maxaan ku idhahday dheryaalka laga samaynayo ay adkaato wey. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray aljaana, jinkiina Ilaahay waa abuuray, waa jinka kii uu ka farcamay. Min maarijin, belel baa Ilaahay ka abuuray oo min naarin, dab xaggiis ka ahaa. Aljaana waa jinka kii uu ka farcamay oo keeya sida ugu raajaxsani waa Ibliis laftigiis ayaa jin oo dhan ka farcamay. Markaasa intii islaamtayna waxay noqdaan dee muslimiin, inta gaaloodayna waa inta shayaadiinta ahoo dadka aad iyo aad u dhibaya. Maxaa yeelay Ibliis naf ahaantiisa ayaa Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey inuu isagu dab uu ka abuuray. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, waa isagii lahaa anigana dab baa iga abuurtay, Nabiyullaahi Aadamna ciid baad ka abuurtay, sidaa daraadeed anaa ka fiican, waa isagii lahaa. Marka aljaana meeshan waxaa loo jeedaa waa Ibliis naf ahaantiisa, sida culimmada in badan ay ku tageen. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray aljaana, jinkii aabbihiis kii uu ka farcamay, min maarijin. Maarij waxaa la yidhaahdaa dabka marka la shido belelka saafida ah oo aan qaaca lahayn oo kor u baxa kaa wey, oo macnaha mararka qaarkood weliba midab buluuga yeesha waynu aragnay. Kaas ayaa la qabtay, kaasaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala, oo min naarin, dab xaggiisa ka ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbigiis, Rabbigii nicmooyinkiisa tee, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyo Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysaa? Nicmooyinka Rabbi idinku nicmeeyey halka midoo aad diidaysa inaysan nicmo ahayn oo Ilaahay aanu idinku nicmayn tee tahay? Macnaha ma jidho wey. Waxaasoo nicma la tirinayo waa la wada qiraya. Rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax Allah rabbigoodii weeye. Wa rabbulmaqribayni, labada qorax u dhac rabbigoodii weeye. Culimmadu waxay u badan yihiin waa qorax ka soo baxa ee waqtiga diraacda iyo xagaaga ama jilaalka iyo xagaaga. Qoraxduna hadda sidaynu ognahay ee xagaaga ee waxay jidhaa dhinacaas, maxaan ku idhahday, waqooyi bay ka soo baxdaa. Diraacdana ama jilaalkana dhinaca koonfureed bay ka soo baxdaayo, waqtigu waa isbedelaya. Sidaasoo kale dhicitaankuna waa saasoo koonfur diraacdana qoraxdu dhinaca koonfureed bay u dhacda, xagaagana qoraxdu dhinacaas, maxaan ku idhaahdaay, ayay jidhaayo, macnaha xaggaas waqooyiga ayay jidhaayo. Galbeed bay markasta u dhacdaa, laakiin marna xaggay jidhaa, marna xaggay jidhaa. Rabbulmashriqeyni wa rabbulmaqribeyn in la yidhaahdo waa suurtagal. Dayaxa iyo qoraxdu labada meelood ay ka soo baxaan iyo labada meelood ay u dhacaan, macnaha adduunka oo dhan baa Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aad beeninaysa? Mid ka mida Ilaahayoo beenin mayno, mahadoo dhanna adigaa iska leh subxaanak. Maraja Allah waa isku sii daayey albaxrayni, labadii badood Ilaahay waa isku fasaxay. Yaltaqiyaani, wayna kulmayaan sida innaga aragtideenna ah. Hase yeeshee baynahumaa dhexdooda waxaa ah barsakhun, teed baa ah, xijaab adag oo laa yabqiyaani aanay isku xadgudbayn oo midna midda kale aanay khaldayn. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa labada badood Ilaahay inuu isku sii daayey, haddana badahaas xijaab adag inuu u dhexeeyo. Labada badood macnaha ugu xooga badan oo culimmadu in badan ay yidhaahdeen waxaa weeye waa badda macaan iyo badda dhanaanka ah. Webiyada oo kale in dhulka hoostiisa bad baa jiifta sidaynu ognahay, meel kastoo la qodo badana biyaa laga gaarayaa. Baddaasi badda caadigaa bay haysataa, webiyadii baa ku darmanaya baddii, togagii baa ku darmanaya, haddana xijaab baa u dhexeeya baddii dhanaankeedii. Biyihii macaanaa intuu soo raaco biyihii macaanaa dhanaan noqon maya. Dhinaca kalena biyihii macaanaayo tegaayay badda biyihii dhanaanka ahaa macaan ka dhigi maaya. Culimmada qaar baa yidhi waaba laba badood oo caadi ah oo waxaa jira aan isku darmanayn. Waayo dhexaasaan garanaya iyadoo Facebook ee lasoo dhigi jiray Badaha laba badoodoo ka midoo midabkooda xataa uu kala duwan yahayo marna aan isku darmayn. Mid walba bad midabkeeda waa sidiisii, haddana biyihii waa isku dhex jiraan, waa biyo, haddana isku darman mayaan. Si kastaba ha ahaatee, waa aaya min aayaati illaah oo waynu aragnay. Qofka xeebta taga, halkan baad qodaysaa adigoo fadhiya, biyo macaan baad ka cabaysa. Tanna waad qodaysaa adoo meesha fadhiya, biyo dhanaan oo biyihii badda weeye. Yaa kala celinaya? Xijaab inagoo inaan arkayn ayaa Ilaahay ku kala celinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele, haddii labada biyood isku darmi lahaayeen, adduunkao dhan waa fasaadi lahaayo. Biyaha baddana waxaa loogu nool yahay waa dhadhaankaas, biyaha birigana waxaa loogu nool yahay waa macaankaas. Mid walba Ilaahay baa sidiisa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Maraja Allah waa isku sii daayey albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani, xaal ay yihiin labadaa badood kuwa kulmayaho waa istaabanaya. Macnaha waa aragtideenna, waxaynu moodaynaa sida innaga inoo muuqata inay isku dhex jiraan, hase yeeshee beynahumaa dhexdooda waxaa ah barzakhun, teed baa ah, laa yabgiyaani, aanay isku xadgudbayn. Fa biayi aalaa'i rabbigii nicmooyinkiisa teebaad, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad, jinniyo insiyow, tukadibaani, aad beeninaysa? Ilaahayo nicmooyinkaaga mid ka mida beenin mayno. Falaka alxamdu, ammaanoo dhan adigaa iska leh. Yakhruju, waxaa ka soo baxa, minhumaa, labada badood, badda macaan iyo badda qaraarba, allu'lu'u, luulkii ayaa ka soo baxa, waalmarjaanu, iyo marjaankii ayaa laga hela. Culimmada in badan baa waxay yidhaahdeen luulka iyo marjaanka badda dhanaan ayaa laga helaa ee badda macaan badanaaba lagama helo. Luulka iyo marjaanku waxyaalaha ee badda dhexdeeda Ilaahay ku abuuray oo la isku qurxiyo bay ka mid yihiin. Labadaba waxaa la yidhahdaa xayawaanaad badda ku jira ayaa Ilaahay awood u siiyey inay sameeyaan, oo xayawaan ayaa labadaba sameeya. Marjaanka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen luulka waa ka duwan yahay, oo luulku meeshuu badanaa dhalaalayo isagoo casaan buu xiga. Sawirkiisa baan eegayo, waana ka yaryar yahay xoogaa marjaanku luulka, casaan buuna xigaayo, guluud buu xiga. Meesha luulku wax sida maxaan ku idhaahdaaye caddaan aad moodid inuu xigo, haddii aad u qurux badano, badanaana quruxdaa loo isticmaala, waa la isku qurxiya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahaa ayaa tukadibaani, aad beeninaysa? Walahu, Allah waxaa u sugnaaday aljawaari, dooniyihii soconayey oo badda macnaha oogadeeda ku soconayay, almunsha'aatu, ee la samaynayey ama la kor yeelay, dadkaa samaynaya. Walahu, wuxuu leeyahay Allah aljawaari, doonyihii, almunsha'aatu, ee la samaynayey, filbaxri, badda dhexdeeda markay marayaanna, kal aclaami, buuraha oo kale ah. Waa jamcu calam, wixii kor u dheer ayaa loo jeeda. Sida buurahoo kale ayaad moodaysaa maraakiibta iyo doonyaha waaweyn markay badda marayaan, buuro soconayoo kale wayada la moodayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani, aad beeninaysa? Allah wuxuu yidhi kullu man, cid walba oo calayhaa, arlada korkeeda ku sugan, faanin, mid tegayoo dhimanaya wey. Wax allaale waxa arlada ogadeeda ku sugan waa wada dhimanayaan. Manta hadda waxa caqligalaa badanaa lagu idlaaqaa, laakiin wax kastaa soo gelaya, xayawaan iyo wax nool oo dhan kulli waa soo gelaya. Kullu man calayhaa, cid walba oo arlada dusheeda ah, faanin, kuwa tegaya weeye ugu dambaynta, oo wax dhulkaa ogadiisa ku noolaanaya ma jiraan. Waa marka dee qiyaamadu ay dhacdo. Wayabqaa, waxaa haraya oo keli ah, wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa uunbaa haraya, rabbigaa keliyaa haraya. Duljalaali, allihii weynida u saaxiibka ahaa, waalikraami, iyo sharafta u saaxiibka ahaa. Wejku waa sifo ka mid ah Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waynu u sugaynaa wejhi Ilaahay jalaalkiisa iyo ilahnimadiisa iyo weynadiisa u habboon sida uu u sheegtay. Waad aragtaayo, duljalaali waa la rafceeyo, waa la guday, waa la goday. Sidaa daraaddeed wejiga ayaa laga sifeeyey. Haddii rabbiga laga sifayn lahaa, diljalaali waalikraami baa la odhan lahaa. Halkaa waxaa marka ku baxaya ee ragga yidhi wejha, wejiga daataa la odhanaya, wejiga sidiisa u daa. Ilaahay baa sheegtay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baana sifeeyo, wuxuu yidhi duljalaali, weynida ee Allaha u saaxiibka ah iyo wejiga Ilaahay subxaana wa taala ayaa sidaa loo sharfaya. Iyo walikraami, karaamaynta. Alikraam laba macnaba waa yeelataa, bimacnaa alincaam, bini aadanka Allaha u nicmeeya oo maxaan ku waxay u baahan yihiin siiya, Allaha deeqsiga, ileen deeqda karamka wayada la yidhaah. Ama walikraam bimacnaa kariim, ee sharafta Allah u saaxiibkaa subxaanahu wa tacaala.
Allah wuxuu yidhi: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad, tukadibaani, aad beeninaysaan? Mid aan beeninaynaa ma jidho weeye. Yas'aluhu, Allah waxaa wax weydiista oo barya, man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan oo dhan Ilaahay bay baryayaan. Lisaanu xaal bay ku baryayaanoo Ilaahayo wax nasiibay leeyihiin, ama jiritaankooda wuxuu iska yahayba mid mar walba Ilaahay u baahanoo Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo makhluuqoo dhulkan ku nool Ilaahay bay u baahan yahay. Kulla yowmin, maalin kasta, huwa Allah fii sha'nin, arrin baa Ilaahay ku sugan yahay. Ilaahay marna baaga muda ma aha subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay shaquu hayaa subxaanahu wa tacaala. Waxbuu dilaya, waxbuu noolaynaya, mid baa qani laga dhigaya, mid baa faqiir laga dhigaya, mid baa la dulaynaya, mid baa la cisaynaya, mid baa madax laga dhigaya, mid baa madaxnimadii laga qaadaya. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamul buu ku jiraa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tee ka ah ayaa, tukadibaani, aad beeninaysaan, jinniyo insiyow? Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.